Horta wasiirada la doortay dowladda Puntland waynu ognahay. Shacabka waxbarasho kama bixiso, biyo kama bixiso, koronto kama bixiso, nadaafad kama bixiso, wax alla waxay ka bixisaa ma jirto. Mar haddaanay wasiiradu taa soo kordhinayno, waxbarashada keliya dadkii laga bixinayn oo la odhanayn war macallimiinta oo dadka bilaash wax ugu dhiga dowladda lacag siinaysee, horta taasi kuwii hore la bedelay dee waxaan u malaynaya waxba dhaamayn, kuwii hore oo kale yihiin bay u malaynayaa.
Xalay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland ee dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay golihiisa xukuumadda oo ka kooban ilaa iyo 21 wasaaradood, walow ay maqan yihiin wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha iyo agaasimayaasha Puntland. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay golaha wasiirada ee cusub ee Puntland ee uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Magacaygu waa Siciid Axmed Cabdille. Waxaan salaamayaa TV-ga SBC iyo warbaahintiisa oo mar kasta meel kastoo ay joogaan dadka usoo gudbiya xaqiiqooyinka iyo dhabta ayaa uga soo gudbiya. Maxala waxaa la magacaabay golihii wasiirada dowladda Puntland, waana la sugayey. Marka waxaa wasiiradii sidii la rabay madaxweynuhu u magacaabay si qurux badan, wasiiradii tayale oo aan rajayn inay tayo leeyihiin oo badankoodu dee ay wasiirro cusub yihiin, xukuumaddii hore ay kaga jidhay shan meelahaas. Waxaa la magacaabay wasiirro cusub oo weliba dhalinyaro u badan. Waxaan rajaynaynaa oo weliba dumarku ku badan yihiin, dumarka weliba kaalin weyn ka qaatay oo la sugaya aan islahayn dumarka madaxweynuhu dee waa lafdhabartii dalka moogta. Marka dumarkan maashaa uu ku daray madaxweynaha aad baan uga mahad celinaynaa wasiiradu waxaa la magacaabay. Ayagana waxaan leenahay xilkii laynii magacaabay Ilaahay haynu ku asturo xilkii loo magacaabay. Nin xukuumadda hore waxay uga duwanaan doonaan dee madaxweynahoodii oo madaxweynihii hore oo jooga bay yimaadeen, fursad bay heleen oo madaxweynihii oo talada soo hayay 5 sano bay la kulmeen. Marka saasay uga duwanaanayaan oo madaxweyne joogay oo madaxweyne aan cusub aan madaxweyne cusub ahayn oo dalka ogaa duruufihiis iyo wixii ka jiray bay la shaqayn doonaan. Wasiiradana qayb baaba ayagoo awal joogay oo ogaa wixii waddanka ka jiray. Waxaan rajaynaynaa inay marka dowladdii ay si fiican u shaqayso, waddanku dhaqaale burbur buu ku jiraa, dhaqaalihii dalka loo soo celiyo, waddanka dhalinyarada waa shaqa la'aan, shaqooyinka dhalinyarada wax laga siiyo oo si fiican hadda dhalinyarada waa ku jidhaa, laakiin shaqooyinka dambe haray iyo wasiir ku-xigeenimada iyo wasiirada maaragtay iyo agaasimayaasha iyo dhanka dhalinyarada wax soo bartay iyo dhalinyarada in lagu daro baan rajaynaynaa.
Waxaa la yidhi nin ka mid a raggan qaylaha baa waxa uu soo qaatay luqaada. Markaase waxay yidhaahdeen kuwo markuu meeshuu la fadhiisanay la tegay yidhahdeen warqaadkaasita waa baarixi bay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi mar haddaanu dheefii galingalaysa dhiicaanka amase laanaan dhitiya dhidid ka waayaynin, mar haddaanan laanaan dhishiya dhidid ka waayaynin, way kala dhig kii soo dhiciyo kii hore dharay buu yidhi. Horta wasiirada la doortay dowladda Puntland waynu ognahay. Shacabka waxbarasho kama bixiso, biyo kama bixiso, koronto kama bixiso, nadaafad kama bixiso, wax alla waxay ka bixisaa ma jirto. Mar haddaanay wasiiradu taa soo kordhinayno, waxbarashada keliya dadkii laga bixinayn oo la odhanayn war macallimiinta oo dadka bilaash wax ugu dhiga dowladda lacag siinaysee, horta taasi kuwii hore la bedelay dee waxaan u malaynaya waxba dhaamayn, kuwii hore oo kale yihiin bay u malaynayaa. Ta kale wuxuu yidhi tunku hilibka waa u buuran yahay taabashada guude, misna waxay raggii uga tageen waa tayala'aan buu yidhi. Dowlad goboleedka Puntland waynu ognahay waa maamul goboleedkii ugu horreeyey maamul goboleedada Soomaaliya. Marka wasiiradeeda cusub waxaan odhan lahaa haddii aad wasiiradee xora tihiin oo aydan madaxweynaha dalka niman daba tuban ahayn, dalka dowladda federaalka la shaqeeya, ummaddii Soomaaliyeed isu keena.
Xalay waxaa la magacaabay golihii wasiirada dowladda Puntland. Aad baan u soo dhoweynayaa madaxweyne Denina, aad baan uga hambalyeynayaa. Inkasta oo maxaa la yidhaahdaaye, maadaama dee Soomaalidu ay qabiil wax ku qaybsato, qabiilkayagii inkastoo wasaaradihii siida ahaa la siiyey, haddana waxaan leeyahay waa soo dhoweynayaa. Insha Allahu doorka dambe waxaan rajayn doonaa inay ka dambayn doonto isku shaandhayn aanu wasaaradaha eeda ama biida aanu qaadan doonno insha Allah.
Runtii wasiirada xalay la magacaabana intaan ka naqaano runtii waa dad waayo araga soo wada shaqeeyey, ilaa heer federaal ka soo shaqeeyey, ilaa dowladdii hore Cabdiweli ka soo shaqeeyey iyo qaarka xukuumadda hadda ka soo shaqeeyey. Runtii niman looga cabsanaya ma aha khibrad la'aan, niman yaraan looga cabsanayo dhalinyaronimona maaha. Runtii nimanuu madaxweynuhu ciid ku jajuubto oo siyaasadii annaga ku dhisanana ku yimina maaha. Runtii waxaan filayaa inay yihiin kuwii Puntland ka samata bixin lahaa dhibtan khilaafakan dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya.
Runtii waa ku faraxsannahay in madaxweynuhu 30-ka cisho ee golaha baarlamaanku ay siiyeen Inuu ku soo magacaabay golaha wasiirada, walow aysan dhammaystirayno wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ay maqan yihiin, haddana 21-ka wasiir oo soo magacaabay waxaan is leeyahay waxay ahaayeen 21-kii wasiir oo ugu habboonaa. Wasiiradii hore oo soo noqday run ahaantii wasiirada aan islahayn way soo noqonayaan oo shaqo wanaagga badan muujiyey, ayagana dabcan wuu soo celiyey. Waa u hambalyeynayaa madaxweynaha inuu golaha wasiirada uu soo dhigay dad experience leh, khibrad leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. SBC waa soo dhaweynaynaa, TV SBC iyo idaacaddaba. Aniga golahan wasiirada la magacaabay horta waa soo dhaweynaynaa, si guud baan usoo dhaweynaya, si gaarba in badan baan sugaynay oo muddo qaadatay. Saciid Cabdullaahi Deni waa mahadsan yahay maadaama uu haba la daaho, laakiin uu magacaabay. Anugu runtii waxaan u arkaa cadaalad baan u arkaa, aad baan cadaalad u arkaa. Si maanta loo magacaabi lahaa oo ka wanaagsan sidaa ma jirto. Dad badan waxaa jira aan boosas helin, laakiin dee ummad ma wada gaari karto niyahow. 66-da dhowr iyo tobanka wasiir ma wada gaari karto ummadoo dhan. Marka anugu ma arko wax khaldan inay jiraan, aad baan usoo dhaweynaya.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.